Axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa Allahu alcadiim. Bal soo dhawaadaniyo, iminkaan soo noqday, afurkii ka soo noqday. Markaa waxa weeye, ma garanaysaayey, waxaan rabaa inaan warar badan la wadaago oo arrinta Coldoona iyo cidda dhabarka Coldoon mar walba ka jebisa, inaan caawa wax xaqiiq badan ka hadlan rabaa. May maqlaysaan horta? Iminkaan soo noqdo dee, waxa weeye iminkaan soo afuray anigu ya ilaa caawa waxaan ka digayay, war ninkaas, war ninkaa ayaan Burco laga soo qaban, war ninkaa ayaan Burco, ma garanaysaay, laga soo qabanin, war ninkaa u hiiliya, war ninka Burco ayaan laga soo wareejinin baan caawa u dhan lahaa. Ya way maqlaysaan soo ma? Sii share gareeya barnaamijka, sii gudbiya, sii gudbiya. Diyaar baan nahay, nin qiimo badan. Waa mahadsan tahay saaxiib, waa mahadsan tahay. Aniga Mawlid ahaan waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Horta caawa o dhan wixii aan ka digaya baa dhacay. Afurkii baa isku keen dambeysay. Mar dhowitaan soo afuray, wuxun baan arkay iyadoo la leeyahay ninkii Burcaaba la geeyey, Burco, Burcaa la geeyey ninkii, waxaa la geeyey Hargeysaan ujeedaa. Ninkii Hargeysa laga soo dejiyey baan arkay oo intaasoo magaalo oo magaranaysaay lasoo mariyey. Dry face niyow maaha, ma war maan magaranaysaay, waan maydho, waxba maan marsanaya. Adigu Facebook waxba kaama gelinaya, dhegeysta haddaad dhegeysanayso, haddii kale naga bax. Waxa maxay ahayd niyow? Naagahaasna face baa laga raacay. Face baanu ka hadlaynaa, nin dhan baa naga xidhan, facekeyga maxaa kaa galay? Naarad meelaha qabaniyo. Waxa weeye Coldoon cidda dhabarjebisaan rabaa inaan ka hadlo. Sii share gareey dhammaantiin, sii gudbiye, sii gudbiye barnaamijka, koromkana soo buuxiya. Face bay ka hadlaysaa iyo waxaan looga joogin iyo qurux iyo wax noocaas, quruxdaba qaabadu. Waxa weeye niyo, horta waxaan rabaa inaan arrin ka hadlo. Horta Coldoon, ninka Coldoon la idhaahda, beri horena waan uga digay. Coldoon waxaa dhabar jebiya nimanka kamaradda u sida ayaa dhabar jebiya, soo maad garan? Waxaan caawa idin tusi doonaa labada nin kamaradda u sida mid ka mid a oo markii, wallaahi bilowtallaahi, magaca Ilaahay, anigu qosolkaasu munaafiqnimo iga maahee, wuu qoslayay mid ka midi. Adiga Mawlidi door baa tahay. War dhegeysta niyo, door iyo waxaas waxa doonta. Horta anugu cay wixii maba eegiyo samuuradda waxay daawanayaan macamaarka iyo dhegeysta. Caawa xanaaq baa jira. Muune Aadanay, maxaad leedahay imika? Muune Aadanay, idinkaa ninkan Coldoon xidhay iyo kaadi, adigu ayaana ku buufinay. Waxa weeye laba nin ayaa Coldoon horta ay saaxiib yihiin. Labada ninba waa Habar Jeclo, labada ninba waa Habar Jeclo. Coldoon ay saaxiib yihiin. Coldoonna Habar Jeclaa dhashay. Coldoon Habar Jeclo meel uu ka gelay laayihi, meel walba saasaa u buufinayaan, Coldoon hala qabto, Coldoon hala qabto. War bal Coldoon iyo Muuse kii keeba idi xiga? Dee Coldoon ba idi xiga, inankiini weeya ninkan. Abti baa utiin, abti ayaa utiin. Ya abtinimada ma kaga xishoon weyday? Muuse tuug tuug dhalay baa tahay. Hargeysaan usoo socdaa. Horta xilkii ma garanaysaa, malmalka anigaa laygu wareejiyey. Ilaahay xilkaa i fududeeyo, Ilaahay xilkaa i fududeeyo. Aamini soo dha, aamini soo dha. Xilkii malmalka anigaa laygu soo wareejiyey, Ilaahay hay fududeydiyo. Anigaa igu soo wareegaysaa wixii ka dambeeya. Cabdimaalik like-taa siinayseen iyo share-taa siinayseen, xaggan baad siin doontaa. Ilaahayna xilkaa ha lay fududeydiyo. Annaguna waxaan noqon doonaa biidni Illaahi tacaala Afghanistan. Soo mayd arag? Sow Daalibaan may gelin? Horta Somaliland jamaahiirta uu hogaaminaya Coldoon uu xabsiga ku xidhaya baa soo geli doonta meeshaas. Marka madaxtooyada ina Kaahin iyo magarasa Saylici ha iskaga sii yaacaan. Sidii Afghanistan baa toos loo soo gelaya meesha. Muusena gebigiisaba waxa u haray, marka laisku celceliyo, ma 2 bilood baa u haray? Waxa u haray may 2 bilood ma harna. Adigu waxa u haray, magaranaysaay, adigu ilaa 2 bilood meel aha, 2 bilood iyo bar waxaa soo haray. Muuse waqtigiisa horta waa dhammaaday. Sidii Daalibaan ay u soo gashay Afghanistan baana madaxtooyada loo soo gelayaa. Waxaa lagu qaban doonaa ina Kaahin, waxaa lagu qaban doonaa odaygii muxuu ahaa maqaska sidin jiray ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa, Saylici waa la qaban doonaa biidni Illaahi. Xaq ayaa shaqayn doonaa, xaqa ayaa shaqayn doonaa. Waxa weeye dhibaatada ugu weyne meesha jirta waxa weeye, bal ninkan maxaa lagu xidhay? Ninkan maxaa lagu xidhay? Dad baan arkaya meelaha warwareejinaya, waa la xidhay, waa la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Sharcigu jabi waa bal qodob ma ii sheegi kartaa imika? Wallahi inaan meeshan kasoo dhexbixin, wallahi Meeshan inaan kasoo dhex baxaa ciligahay. Qodobku jabiyey Coldoon waa maxay? May sheegi kartaa qodobka daloodnimada iyo qodobka magaranaysaay Hargeysa, dhaqanka Hargeysa iyo qodobka Abaarsu jabiyey? Qodob kale meesha ma jire. Qodob kale uu jabiyey qof odhan kara Coldoon baa qodob jabiyey? Sii shargaraya barnaamijka. Coldoon baa qodob jabiyey qof odhan karaa ma jiro. Ta kale, magaalada Burco miyaanay saldhig lahayn? Miyaanay maxkamad lahayn? Magaalada Burco Somaliland maaha miya? Dee Somaliland maaha, waran Somaliland maaha Burco, Somaliland maaha Burco. Waa meel tuulo ah, waa meel aan maxkamad lahayn, ma garanaysaa, saldhig lahayn baan umalaynaya. Anigu dee ma tegin meesha, ma arag be Burco, maba arag be. Saldhig ma meesha maanay lahayn? Saldhigna ma laha baan umalaynaya, maxkamad ma laha. Waa tuulo, tuulo dhashay weyn. Boorama caasimadda koowaad ha laga dhigo, caasimadda labaad ha laga dhigo. Hargeysa Boorama laga xogsiiyo. Waxay meeshan qof baa laga xidhaya, waxa Hargeysa la keenaya. War niyu dadkani may waanayey? Haddii meesha ay maxkamada ka jirto, maxaa loogu xukumi waayey Burco? Maxaa loogu xukumi waayey Burco? Maxkamad ma laha miya? Saasay leedin miya maxkamadeeda Burco? Maxkamad ma laha miya? Boolis ma laha miya? Saldhig ma laha miya? Qofka Burco wax ka soo gala dembi, hadduuba dembi qofku galay, maxaa Burco loogu hayn waayey? Maxaa Hargeysa loogula soo cararaya? Hargeysana gaarsi, Hargeysa oo gaariga loo soo saaraya. Meesha niyo wax ka jira anugu garan maayo. Ni Burco wallahi Burco maanaan arkay ba anugu. Burco maba arag be. Burco ma garanaysaay? Saasaan u dhex maray oo Garow waan ku socday transit Palace Hotel baan ka garanaya. Anugu Burco maba arag ba, maxkamadeedana ma arag, saldhigeedana ma arag. Waxaan malaynayaa dee anigu waa tuulaarsan, ma garata, saasaan malaynaya. Marka waxa weeye Burco meesha la yidhahdo waa meel aabaheed cuntay. Airport meel leedahay horta? Airport xataa ma laha. Waar airport xataa ma laha, garoon xataa kubad lagu ciyaaro ma laha baan malaynaya. Meesha waa tuula dee. Qofka Coldoon waxaa laga soo qabanaya Burco, Hargeysa la keenaya. Waxa weeye horta ninka qodob lagu haysto caawa ay sheegi kartaan miyuu jira? Waa maya. Qodob lagu haystaa ma jiro. Qodob dembiya oo galay ma jiro. Wuxuu wax ka sheegay iskuulka Abaarso, wuxuu wax ka sheegay iskuulka jaamacadda Barwaaqo la dhahdo, Barwaaqa University, oo ay leedahay Hodan Muuse Biixi Cabdi, inanta la dhahdo ee Muuse Shaani dhalay ayaa jaamacadda iskale, sheerka ugu badan iyadaaba de iskaleba. Muusena waxbuu ku leeyahay baan filaya, sheer iyo wax noocaas. Markaa meesha laisku haystaa horta waxa weye waa ganacsigii Muuse ayaa la qaawiyey oo la keenay. Islaanta u maamushaana waa islaan diinta ka baxday. Sii shargareya barnaamijka, hana daawana, shargareya. Islaanta meesha maamushaana waa islaan diinta ka baxday, diin ma haysato. Kelmadda poster markaan Google Translate-ka geliyey waxay noqotay micnaheeda islaantu ma aha diimaha ma taqaano, boobna ma aha, kiniisadna waxba kama aha, laakiin poster kelmaddaas waxay noqotay khasiisad, qof khasiisa oo magaranaysa hablaha iyo hablaha isku dara magacaasay noqotay. Imika Google Translate-ka haddaad ka baadho saasuu soo saaraya. Marka waxa weeye meeshan lagu sheegaya ee lagu leeyahay islaantani horta waa islaan, magaranaysaa, postera oo prostitute xataa maaha. Prostituteku waa gabadha jirkeeda ka ganacsata, prostituteku jirkeeda qoray ka ganacsataa, laakiin tani waxay dhaaftay heer bay dhaaftay, heer waxay maraysaa poster oo micnaheedu yahay khasiisad dhimatay oo aabaheed iyo awgeed cuntay weyn. Waa islaanta meesha haysata. Mar dhaweyto waxaa lasoo dhigayay geedka maaragtay Barwaaqa University. Marka loogada la arko, loogada saddex caleemood baa meesha suran. Saddex caleemood ayaa meesha suran. In aragtay in kale maahane. Saddexda calaamadood waxaa la yidhi waxaa lagu qoray Jesus Tree, waa geedka Ciisaa lagu qoray. Kaltuun, maxaad iga salaamaysaa caawa? Salaan ma qaadaya, waa aad baan ku salaamaya. Soo qaada qorigaaga, Kaltuunay. Halkan baad iga soo salaamaysaa. Reer Oodweyne qorigiina soo qaata, reer Salaxley qorigiina soo qaata. Ninkan Coldoon waa in qasab lagu soo daayaa. Sharci meeshan kama jiro. Waxa lagu xidhayna qof sheegi kara xataa warbaahintu caawa qof macaa odhan kara ninka waxaas lagu haysta ma jirto. Ilaa haddana may hadal ninkii. Ta kale waxaan aada uga xumahay, lug baa laga jabiyey. Lug horta inay jabantay in kale ma ogi, laakiin astaqfirullah, lug baa horta ninka uu ka jabanyay, lug buu wax ka noqday caawa ninkii Coldoon. Caawa saa la sheegayay waa la dilay. Caawa ninka waa la cadownimo dilay. Ma garanaysaay labada nina cameramaanka ah, nin u reer abtiya, Habar Jeclaa reer abti u ah. Habar Jecla hadday reer abti ku noqoto waa balaayo. War Habar Jeclaa iska ilaaliya, yaanay habar raab. Ninkaasay reer abti u yihiin, ninkaasay soo sheegayaan ka hor. Iminka kan kale qoslaya macaa videoga markaan soo dhigay waa Habar Jeclo. Muxuu ku qoslaya? Habar Jeclo wax difaacdaa la arki jiray. Habar ninka abtigaaya inankiinii baa lugta laga jabiyey, Burco laga soo qaatay, waa qoslaysaa. Bal Ilaahay, bal dadka kale may dhalaan. War Ciise Muuse maxaa idin dhaamin lahaa? Ciise Muuse Berbere xidhan lahay, Berbere lama soo marina Ciise Muuse.
Soo maad garan? Ciise Muuse, Ciise Daayeer, Ciise Daayeer way fariido weyn. Aad baan halkan uga salaamay Ciise Daayeer, waa fariido weyn. Hadday ku dhalaan meel lagaa mariyo ma jirto. Waxa weeye markaas Muuse Shaani ninkaas jaamacadda waxaan idiin sheegay inanta Muuse Biixi, Hodan Muuse Biixi baa la dhahdaa. Sawirkeeda kolle waan soo baari doonaa. Horta waxaan soo helay Muuse Biixi gabadhiisa, xaaskiisa waxaa la dhahdaa Rooda. Sawirkeeda waan soo helay, aniga magaraysa videoga lasoo dul saaray, waa aragtay ma filaya. Hodantana waan soo helaynaa ilaa caawa. Xilkii horta anigu igu wareegay, aniguna horta igama seexan doonaan, magaranaysaay, Hidda Dhowr iyo Hargeysa, magaranaysaay, xarunta dhaqanka Hargeysa iyo waxaasoo dhan igama seexan doonaan. Fadaraan ka dhigaya, fadare dee fadare weyba yihiinbe, anigu ka dhigi maayo. Sorry, waa yaro qaldamay, raallaha. Anigu fadare ka dhigi maayo meesha fadaray marka horeba tahay oo kolba video baa la keenaya, ma fahamti? Meesha waa fadare. Anigu mawlida yani maaha, yani been baan soo samaynaya oo fadaraan ka dhigaya, saas uma jeedo, raallahada in hadalkaas waa iga tegey. Anigu meesha fadare ka dhigi maaye. Meeshan haddii fadare ay noqon weydo, dee fadare way taybe, fadare waabay taybe. Hadday fadare noqon weydo, ummaddu ka yaaci weydo, waxaan nidhi magaranaysaa team magaranaysaa malmalka ma nihin team malmalka. Waxa weeye horta Coldoon sanadkan maanta ah jeelkii hore de waa kii xaaladihii uu soo maray waa garanaysaan, inuu nin ka soo daayay waa garanaysaan. Qabashadan la qabtay caawa, horta Muuse gebigiisaba waxau haray 2 bilood ama dee adigu ilaa 60 habeen waxaa soo haray. 60 habeen ayaa Muuse Shaani u hadhay. Jaamacaddiisa iyo barwaaqadiisa iyo abaarsadiisa iyo Hargeysa macaal magarasa xarunta dhaqanka Hargeysa intaa Muuse u hadhay unbaa iyagana u hadhay. Horta ha degdegina, Muuse intaa u hadhay unbaa u hadhay. Waayo wallaahi labada xisbiyaba isbahaysiguba waxa weeye hoos ma tagaan maca meesha xarunta ma tagaan. Cirro tegay maad aragti weligaa? Alla xarunta dhaqanka Hargeysa way necab yihiin, way necab yihiin Abaarso, way necab yihiin. Ma ka hadlaan, laakiin ma ka hadlaan oo waa siyaasad moogta. Iyagu markaa ma hadlayaan, iyagu waa silent, waa silent killers, way iska aaminsan yihiin. Ciro iyo Faysal way aaminsan yihiin, waa silent killers. Iyagu way necab yihiin meesha, dagaalkana way nagula jiraan. Haddaad moodeysaan Ciro iyo Faysal iyo raggaas inaanay dagaalka Coldoon ku jirin, way nagula jiraan, laakiin ha iska aamusnaadaan. Annagaa meeshan ka dhigayna meel xaaraana, iskuullada xaaraan baan ka dhigayna, xaaraan maqdacaan ka dhigayna oon qof quri teginba. Dadkuna imka caruuroodii way ka saarteen meeshana, waa inaan fadara ka dhignaa qaabkii fadaraha looga dhigo. Horta meesha fadara way tahay, laakiin fadara inay tahay waa in dadka loo caddeeya. Meesha inay fadara tahay waa in habeen walba lasoo dhigaa fiidiyoyadaas oo dhiiga lagu karaya nimankan. Waayo meesha imika fadaray noqotay wada qof walba wuxuu ku leeyahay Abaarso Anderson Cooper waa la fashiliyey, meesha waa la ceebeeyey. Horta meesha ceeb weyn baa dul hoganaysa. Anderson Cooper baa joogaa lagu leeyo. Dadkii maca Soomaalidii kaloo dhan baa bartay, Hawiya maca bartay, Hawiya barta, Daarood barta, meesha xumaanteeda walaalayaal barta. Annagaa idinku macsuunay, waan soo dhigaynaa maahane. Hablahan la leeyay waa lasoo sawiraya, maxaa meesha keena? Waa lasoo sawiraya. Inanta carabka laalaadisay meesha joogto waa la keenaya. Meeshuu fadara inay tahayna Soomaali oo dhan baan ogeysiinay. Maanta Soomaali oo dhan baa life kaga jirta oo le meesha Anderson Cooper Ilaahay habaaraysa. Markaa Muuse waxaanu sheegayaa Barwaaqo. Anagu markii hore maan aqoon, shalay tun baan arkay markii dee Muuse ka hadlayay meesha Barwaaqana waa la soo ogaaday, faartaa soo qabatay. Barwaaqo waxa iskale Hodan Muuse Biixi Cabdi baa iskale. Waana sababta Muuse markii naagta magaraysa baadariga sawirkeeda loo soo dhigay oo Coldoon usoo weeraray. Ilaan intii hore o dhan muu diirin moogta, inantiisiba ooyeysa la soo hadashay: "Aaba Muuse, Coldoon baad iga qaban weyday, gabadhii buu soo dhigay carruurta." Ila Coldoonna balaayo intaa ku maqan yahay moogta, intaa uu maqan yahay Coldoon xataa saldhigaa imika ugu jiro hawlu ayuu ka wadaa. Saldhigaa caawa maca uu dhex joogo hawlu ka wadaa. Ninkan waa nin active wey, ma fadhiisanayo. Wuxuu qoro miduu hadhow magaranaysa xabsiga kasii saaro, mid kale uu lasii ballamo magaranaysa, mid malmalka yacni ciidan uu soo baxayo uu malmalka usoo dhiibo, uula malmalka halkaa kaga shida malmalka. Yacni waxaan xadhigan horta waxba kama qaadayo ninkan. Ninkan xadhigan horta waxba kaga qaadi maysaan, waayo dee intaa 2010-ka baa la xiday, intaasoo sanaa la xiday, maxaa laga qaaday? Sumcadu iyo karaamun buu kusii hadlaa, kusoo yacni sharafun buu kusii helaa, soo ma? Dadkuna malmalkun bay aad usii bartaan. Malmalkii qof aan caawa garanayn ma jira. Qofka ugu yara imika halkan iga daawanaya malmalka sida loo shido wuu yaqaanaa, sida malmalka loo shido wuu yaqaanaa. Intaas horta macallin fiican ba ayaa hesheen. Qof aan caawa garanaysa malmalka loo shido Oo meeshan iga daawanaya ma jirto. Gabadhay daawanaysaa may taqaanaa malmalka sida Muuse lagu shido ee sanka looga marmariyo fiidiyoyada Anderson Cooper, Abaarso, xaggaasaa laga weeraraa. Xaggaa markaad ka weerarto Abaarso iyo iskuulkan iyo waxaa markaad weerarto naftaa ka baxaysa. Iyo magaranaysaay meeshan la dhahdo xarunta dhaqanka ee islaantan haysato Hidda Dhowr. Hidda Dhowrna waxa ku dhacay waa arkaysaa. Xalayto dhan baa luuqa liigu jiray, mawlidoo videoga ka saar, dhiiggaa ku kacay. Maxaa videoga uga saaraya baan ku videoga ka saar, wallahi dhiiggaa nagu kacay, waa dhiiggu haad ku kaco iminkaa dhinta baan ku haddaad doontaan. Videoga lagama saarayo, dhaqan xumaana laga wadaa xarunta dhaqanka Hargeysa, waa la ogyahay, Soomaali oo dhanna waa ogaateen. Waxa weeye marka waxaan idiin sheegaya meeshaas noocaasa horta waa la soo gelayaa meeshan oo Muuse maalin dhow waa ka cararaya madaxtooyadan. Coldoonna maanta qaabkii lagu qabtay qaab magaranaysaay qaladay ahayd. Waxaana runtii anigu magaranaysaay aanu aada uga xumahay, aan aada uga xumahay. Waxaan idiin sheegay markii aan afurkii ay ahayd, ninkan Coldoon ha la qabtabee, wariyaan lasoo dhaafin Burco. War Sheekh inagaa degna, Sheekh yaa degan? Sheekh yaa degan? Dee Muuse Cabdalle degan. Muuse Cabdalle idimee? Muuse Cabdallihii degnaa iigu yeedha, igu yeedha, i waca meeshan ka waca, siina shargarey barnaamij. War Sheekh yaa iskale? Sheekh Muuse Cabdalla iskale, Muuse Cabdalle ayaa iskale. Yaa kale la dega Muuse Cabdalle? Maxay iigu filan yihiin haddaanay ninka kaga reebi karayn Sheekh? Labada askari ee wadda aanay ka reebi karayn, maxay ku filan yihiin? Sheekh buu soo dhaafay. Hundus ayaa leh magaalada yaree buurta Sheekh. Dee marka sidaa loo koro magaalada ka hooseysa maxaa le magaceeda? Hundusey soma? Hundusey yaa leh. Hundusey, Hundusey suu soo dhaafay ninku Sheekh hadduu soo dhaafay oo arday iskuulka aa ku jirteen oo wax dhiganayseen, Hundusey suu soo dhaafay. Hundusey baa la soo dhaafiyey. Hundusey baa haddana lasoo dhaafiyey. Haddana waxaa lasoo dhaafiyey Berbera, Laaliis, sax, Laaliis, ha, Laaliis baa lasoo dhaafiyey. Geelokar Ciise Muusaa degan baan filaya, afar Ciise Muusa baa degan. Geelokar waan garanayaa. Biyoole Ciise Muusaa degan. Ciise Muuse dhulkooda ha lasoo mariyo, de Muuse la shaqeynayaan kuwaas. Magaalada Berbera, magaalada Berbera reerku waa ku badan yihiin. Magaalada Berbera hal reer baa inooga badan. Magaalada Berbera ninkiisa lagu soo mariyey, bal ii sheega taasna. Sheekh waan gartay, Hundusay, Laaliis, Geelokor, Berbera. Sida ninka Berbera se lagu soo dhaafiyey? Ya Berbera marka lasoo dhaafinaya xaggee eegeyseen? Anigu iyo waxaan la sii hadlay afurkii baan la sii hadlay. Markaa lama soo qaadin, saldhigga Burco ku jiray gaariga lagu soo qaaday. Ta kale gaariga lagu soo qaaday noocmuha ma diyaaradda la soo saaray ninka? Goorma Hargeysa la keenay? Waay, Berberuu yimi. Berbere markuu yimi meeshaas waxaan ku xisaabtamayay nimankii Muuse Cabdalle. Muuse Cabdalle ma loogayahay? Qaar baa loogada dhahdaa. Muuse Cabdalle maxaa qabateen? Waay, waa la soo dhaafiyey Berbera, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Dacar Budhuq. Dacar Budhuq rag dadkii joogay maxay qabanayeen? Dacar Budhuq waa lasoo dhaafiyey, Awr Barkhadlaa la keenay. Waxaan anigu la sii yaabanay Hallayaa la keenay. Haddana waxaa la soo mariyey waaxda Gacan Libaax baa lasoo mariyey, iyadoo gaari lagu sida ninkaas. Gacan Libaax baa la dhaafiyey. Waaxda Maxamuud Haybe lama soo marinoo dee Gacan Libaax marka laga imaado waxaa ku xigta dowladdii hoose iyo degmada. Dee Gacan Libaaxo saasuu gaarigu soo soconayaa, wuxuu tegayaa magarasa saldhig weyn ama saldhigga dhexe. Horta waxaasoo deegaanoo lasoo mariyey ninkaas waa deegaankiisi. Hadduu ninkaasu maanta ahaan lahaa Akishe, Akishe dad baa igu yidhi Akishe way badan yihin, Akishe way yar yihiin. Ninkaasu hadduu Akishe ahaan lahaa waan gartay, laakiin nin intaasoo deegaan oo deegaankiisii lasoo marinayo isagoo gaari lagu sido, maxaa ay tahay? Sow qalad inagu aan leena maha? Ya waxaasoo deegaana imika aan tirinayo, weliba Burco inta kasoo sokaysa maxay ahayd? Burco magaalooyinka kasoo sokeeya way badan yihiin, inkastoo aanan magarasa imika xasuusan oo beri hore igu dambeysay meeshaas, laakiin wuxun baan garanaya intaan Sheekh kasoo sokaysa ayuun baan si fiican u garanayaa. Biyooley, Geelokor, Laalays, ma garanaysaay, Berbera, saas intaasaan si fiican u garanaya. Ikaada soo garaana. Waxa weeye ninkii saldhigga dhexe ee Hargeysa ayuu caawa sida la sheegaya ku jiraa. Hargeysana ninkii la keenay. Haddaba dadkeena Hargeysa jooga ee ma garanaysaay ninkaas la reerka ah.
Maxaa inagu waajiba berri markuu waagu beriyo? Waa maalin Jimcaha. Maxaa inagu waajiba? Soomaalida kale iminka ma garanaysaayey, waxa weeye iyagu dee waxa weeye ducadayna soo raacinayaan, laakiin berri haddii la idhaahdo, berri markuu waagu beriyo, ninka wuxuu ku xidhan yahay baa lagu yiri, ma garanaysaa, saldhigga dhexaymka la keenay in laga bedelayana waa la sheegay. Waxaa la geynayaa baa la yihi saldhigga, ma garanaysaay, weyn. Saldhigga weyn baa, ma garanaysaay, loo qabanqaabinayaa. Waxaanay sheegayeen, siday sheegayeen iyagu, waxay idhahdeen ninkan waa inaan qol gaara ku xidhnaa bay idhahdeen. Waayo, waxay idhahdeen ninkan haddaynu maxaabiista la xidhno wuu tashkiilinaya maxaabiista, ma garanaysaay, arrimo badan buu kala hadlayaa, xag jir buu, waxay noocaas ay aaminsan yihiin. Marka sirahan caawa helaya waxaa ka mid ah in la leeyahay ninka ha la geeyo, ma garanaysaay, jeelka weyn. Jeelka weyn Hargeysana waad garanaysa, waa meel, ma garanaysaay, cunto iyo waxaas way leedahay, laakiin waa meel dee, ma garanaysaay, aada u cidhiiriyo oo dee rafaad badan oo aadna kulul. Markaa jeelkaa haddii la geeyo, jeelkaas kii Madheere waa waxaa jabiyey Lixle. Madheere Lixlaa jabiyey, waa ogtihin soo ma? Taliska saraakiishana waxaa jabiyey ina Koodbuur. Jeelkan weyn ee magaalada Hargeysa, nimanka, ma garanaysaa, gaarka ka ah waan ku jirnaa, wayn ku badannahay meesha. Gaar badan oo innaga baa ku jira, dad badan baa ku jira meesha. Ninka markaas jeelal badan baynu soo jebinay oo de Madheere baynu soo jebinay, miiska saraakiisha, ninkii, ma garanaysaa, lagu baktiinayay, muxuu aha, haashka, yacni waxyaaba badan bay soo sameynay. Wax kale berri ma jiraan. Waagu berri markuu beriyo, gabadhiisina way soo hadashay. Gabadhiisina horta waxa weeye way soo hadashay caawa, waxay tiri Coldoon lug baa lagu dhuftay waana la dilay bay tiri gabadhiisu. Waayo gabadhiisu waxa weeye, ma garanaysaa, inay arkaysa malaynaya ama ay u dhoweyd markii arrintan lagu sameynayey. Waxaa kaloo aan runtii aada uga xumahay dad Coldoon caayayey markii la qabanayey oo lahaa xoolo weyan, wax noocaasa. Dumarkaas ma garan karo inay reer Burco yihiin, reer Burco saas maaha. Marka ninkan Coldoon sanadkan maanta ah malmalkii iyo dacwadii uu ka tegey, horta ninku ma uu dhamaana, dee jeelkaasi ku jira. Kaasna dee waa taa aan hawshiisa aan wadno oo sidii dee magarasa jeelkaa loo geli lahaa ee ninka looga soo saari lahaa waa in faligood la qabtaa. Dacwaddii iyo malmalkii wadayna waa in halkii laga sii wadaa. Dacwaddu inay isdhinta maaha. Waxay isleeyihin Coldoon baa la xidhay, sheekadu way yaraanaysaa, inay yaraata maaha. Hawsha anaa laygu soo wareejiyey, anigaa malmalkii shidaye, idinka maidi helayaa oo fiidiyoyada waan soo qaadaya. Anigu fiidiyo badan baan soo dhigaya meesha, fiidiyo badan baan soo dhigayaa oo magaranaysaay Hidda Dhowr laga soo duubo meesha, Abaarso laga soo duubo, dad baan u diraya wariyaala, waana lasoo duuba meesha, waa lasoo duubaya meesha. Dumarka qaaqaawanin baa lasoo duubayn meesha. Anigu ma rabo in dumar qaaqaawaniyo waxaa laynoo soo duubo, taas ma anigu dee ma codsanayo, laakiin dhaqan xumada meesha ka socota si asturan waa in loo soo duubaa, si asturan waa in loo soo duubaa dhaqan xumada meesha ka socota. Hadday rag iyo dumar isku dhegdhegan yihiinna dee magaranaysaa si guud in loo duubo ayaa fiican, laakiin wax dee magaranaysaa aada u qaawanoo habeen dhowto dee videogaan soo geliyey, gabadh baa intaa dambe qaawaneyd, inkastoo aan aada loo arkayn. Adigu waa inaynu iskuulka abaa Barwaaqo la dhahdo aynu targetka saarnaa, xoogga wayna saarnaa iskuulkaas, waayo iskuulkaas saddex ilaah baa lagu caabudaa. Iskuulka la yidhaahdo Barwaaqo waxay aaminsan yihiin saddex ilaah bay aaminsan yihiin dadka dhigta, waayo geedka meesha ku sawiran waa Jesus is a tree baa leeyahay, ama waxaa la leeyahay there is a tree god, saddex ilaah baa jira bay ku leeyihin. Waxa weeye xataa Kristanka kale ma aaminsana saddex ilaah, laakiin kuwa iskuulka Barwaaqo dhigtaa waxay aaminsan yihiin inay jiraan saddex ilaah. Ciyaalkiina waxaasaa la baray. Waxaa lagu leeyahay Jesus, waxay aaminsan yihiin qaar iskuulka Barwaaqo dhigta waxay aaminsan yihiin dee, ama sida naagta YouTube-ka ay ka sheegtay, waxay leedahay "Jesus is a son of God." Jesus waa ina Ilaahay bay tiri, waa ina Ilaahay. Waa ardayda meesha iskuulka dhigataa aaminsan inuu Ciise, Jesus is a son of God. Waxay aaminsan yihiin Ciise inuu ina Ilaahay, waa kow. Waxay aaminsan yihiin Maria is a god. Islaanta dhashay Ciise lafteedu, Maria, inay iyadoo ilaah bay aaminsan yihiin. Haddaba waa dadka Hargeysa dhigta iskuulka, ka warma. Iskuulka waxay dhigtaan Muuse Bixin intiisu leedahay la dhahdo Barwaaqo University, dadka dhigta ayaa waxay aaminsan yihiin inay saddex ilaah jiraan, waana sababta geedka saddexda calaamadood leh, geed saddex faraarodood leh ayaa magaranaysaa lagu sawiray meesha. Markaa saddexdan faraaro waxa weeye macnaheedu saddex ilaah baa jira bay yidhahdeen. Gabadhu waxay ka hadlaysaa shirar waaweyn bay ka hadlaysaa oo meesha TDX meesha la dhahdo ay ka hadlaysay. Waxaanay lahayd, magaranaysaay, Ciise ayaa son of God ah, magaranaysaa, Maariyana waa ilaahad. Waxaa kaloo ilaah ku sheegayaan, subxaan Allah, Cusayr bay yidhaahdeen, Cusayr ibn Allah bay yidhahdeen. Cusayrna, Cusayr is a son of God. Cusayrna waa ina ilahay. Waa mise ilahay? Saddex ilahay bay sheegeen. Iskuulka Barwaaqo ama Barwaaqo University waxaa lagu dhigtaa saddex ilaah. Xataa hal ilaah oo Ciise oo qura laguma dhigto, waxaa lagu dhigtaa Ciise, Maariya iyo Cuseyr. Waa meeshii ugu dambeysay weyn, waa meeshii ugu dambeysay. Meesha noocaasa in la daayo, inaan laga hadal oo magaranaysaa aan laga hadal baa la doonayaa, in la aamusaa la doonayaa. Videoyadii gabadha dee dadku way soo wada dhigeen. Dadku caawa qof aan soo dhigin oo arrintaa caawa ka soo hadal wallahi inaanu jirin. Qof walba xaqiiqduu ogyahay, waxa meesha ka socduu ogyahay. Marka waxa weeye meesha noocaasa Coldoon inuu ku xidhnaado, gabadh buu wax ka sheegay iyo gabadhu magaranaysaa diimaha ma faafiso. YouTube-keedii baan soo helnay. Naagta la leeyahay, magaranaysaa, Jos gabadha la leeyahay maaha baadariyad, maaha, magaranaysaa, waxa weye waa khasiisnimo. Khasiis waxay professional ku tahay inay dumarka iskorkoraan. Marka waa kan waraysigana anigu aad ula siyaabay, bal horta daawada kan. Horta wiilkan maaragtay ugu horeeya ee videoga, magaranaysaa, shucuur baa ka muuqata, saaxiibkii uu ka xun yahay oo waa nin magaranaysa aad u cadhaysan weeyaan. Laakiin nin ka mid a raggan ayaa qosli. Ninkaa hadlaya waa nin Habar Jeclaa. Kaas waa daacad, kaas waa daacad. Kaa la leeyahay Cabdiqaadir Dube waa nin u daacada Cabdimaalik oo magaranaysaay dee saaxiibtinimo caadiya yaqaana. Ka dhakada weyn le kale maaragta ee ninka weyne garka weyn le, kaas waa munaafiq. Cabdimaalik kaa ka tasho wiilka, laakiin Dubed waa nin wanaagsan suu hadlayaad arkaysaa, laakiin kaa kale waxa weye waa munaafiq weyn. Bal ka waran ninka ma haddii la xidho ma wuxuu rabaa inuu xoolihii cunuu rabaa? Nimankani horta xoolihii Cabdimaalik iyo lacagihii la dirayey bay kala barhayaan. Markaa Cabdimaalik la xidho, la qabto, way farxaanba. Ninka Cabdiqaadir Dubed markaa laga reebo, inta kale badankoodu way farxaan marka Cabdimaalik la xidho. Waxaad moodaa nin magaranaysaay meel ka hortaagnaa oo xoolaha ka hortaagnaa baad moodaa. Horta kaa garka weyn la Cabdimaalik mar walba la xidhaba u qoslaa. Sababtoo la qoslaana waxa weeye xoolihii buu rabaa inuu cuno. Ilaahay kusoo qabay alla maxay wuu ku farxayaaba in la xidho ninkaas. Wuxuu taagan yahay ninkii baa layga xidhay, malakul mowtkii xoolaha iga ilaalinaya. Ninkan waa nin raga, laakiin kaa garhka weyn le wuxuu ku shaqaystaa kamaradu ku shaqaysta Cabdimaalik baa leh, kamaradu garweyne ku shaqaysto. Kan waxaan u malaynaya waa Habar Jeclo, inuu reer Daahiriye baan malaynaya. Kan yaree fariidkii inuu reer Daahiriye baan malaynaya. Laakiin waxa weeye waxaa ugu daran kuwa solomadow. Haddaad mid Habar Jecla oo solomadow la sii saaxiibto waa balaayo. Kaa kale inuu solomadow baan malaynaya. Habar Jeclo aad uma kala aqaanay kan, laakiin waa nin reer Daahir aan u malaynaya, waa nin fiican, saaxiibkii waa taageersan, wuu hadlaya. Laakiin ka solomadoobe garhka weyn waa ninka qoslaya mar walba Cabdimaalik la xidho wuu qoslaya. Wallaahi billahi tallah inaana been idin sheegin, wakaas qoslaya waan soo suga. Yacni weriyaha wuxuu yidhi Cabdimaalik baa meel ka dhacay oo lug ka jabay, wuu qoslay. Bal ka warrama nin magaranaysaa kamaradiisa ku shaqaysanayo ee shaqaaleysiiyey, ee magaranaysa shaqada u sameeyey, ee gaariga u iibiyey, ee xaaska ugu fadhiistay. Waa kaa solomadow baan filaya inuu solomadow yahay baan malaya. Solomadow waxbaa lagu sheega Habar Jecla, solomadow qolo baa jirta. Marka kaa solomadow aad baan u cambaaraynaa. Solomadowna waad ceebaysay garweyne, may maqlaysaa? Waxa weeye ninka magaranaysaa xoolihiisaad rabtaa inaad marka la xidho aad magaranaysaa isticmaasho. Way joogtaa maamadii dhashay magaranaysa Cabdimaalik, walla inaad ku raaxaysan xoolaha Cabdimaalik. Kanama Habar Jeclaa nin waxaan ula saaxiibi, saaxiibadii o dhan waa Habar Jeclaa. Ninku abti jecelaa ni waxaan ula saaxiibiy o dhan waxaan malaynaya waa wada Habar Jeclaan malaynaya, soo ma? Kaa ku xiga ma qoslaye, yacni dibintiisaa yar, yacni ilkihiisa maarata ayaa banaanka yaala. Kaa kale ma qoslayo. Dadka qaar waxay moodayaan wiilkaa kale inuu qoslayay moodayaan. Ma qoslayo, laakiin ilkihiisaa dibadda yaala. Waxaa jira magaranaysaa dad aan afka isku qaban karin, dad aan afka saa magaranaysaa u xiri karin baa jira, saas oo kale.
Dad baa jira noocaas soma. Marka wiilkaa kale anigu markii hore markaan saa u eegay inuu qoslayaan mooday, waan soo qaaday videogiis, caadi baan daawaday, ma qoslayo kaa kale. Waad arkaysaa, sugaan tusi, kaa kale ma qoslayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, kii dhakada weynaa u qoslaya. Waynoo taanku dhaka weyno, ninka saaxiibkaa la xidhay baad ku qoslaysa sooma? Meesha ma qosl baa yaalla? War horta meesha ma qosl baa yaalla niyo? Meesha qosl ma yaalo. Nin dhan baa la xidhay, lug lagu dhuftay, seed u qosashaa marka qosol suu ku imaada niyo? Waxaan niyo la yaabanay niyo, Burco niyo makhrinimaa ka jirtaan malaynaya. Wara Burco niyo, meesha niyo anu ma tegine Burco, waxaan malaynaya meesha maakhirinimaa ka jirtaan malaynaya. Ceerigaabo, Ceerigaabaa la odhan jiray maakhiri weyn. Ceerigaabo waa dad sunaxa oo magaranaysaa, haddii qof laga xidho dhammaantood saf bay soo gelayaan, saf laba saf oo dhaadheer bay soo gelayaan, halkaasi kasoo hanjabayaan. Waana rag magaranaysaa buuraha kore oo dagaalkana yaqaana. Laakiin Burco saaxiibtinimada noocaan anigu ma fahmayo. Reer Burco qof baa la xidhayaa, qofkii marka la xidho warbaahintii markay wareysanayso waaba la qoslaya, qosol caadiyo dee intuu qoslay ayuu isku caburiyey. Markii dambena qosol muxuu isku caburinaya? Caadi mu qoslo, inuu ninku ku qoslaya waa la arkaya. Marka meesha waxbaa jiranaya, waxbaa jiranaya meesha, maakhirinimo badan baa jirta. Ninkan waxaan umalaynaya iyagaa soo sheegaan malaynayaaba, anigu aad baan uga shakisanay. Waxaan u malaynayaaba Coldoon inuu xafiiska fadhiyo, ilaa waxay ahayd ma afartii baa la qabtay. Waxaan u malaynayaaba Coldoon iyagaa soo sheegay inuu xafiiska ku jiro oo khadka isticmaalayo, iyagaa soo basaasaan u malaynayaaba. Basaasnimadu jirta Burco, ma magaalo basaas bay noqotay? Gobolkii ragga ma waxay noqotay, ma heer ma waxaa la maraya in la yidhaahdo Mawlid baa xafiiska ku jira, u taga, waxaa lasoo qabta ninka, lasoo cashariyo, liinta u Qasa, saasay maraysa. Ninka Coldoon waa in lasoo sheegaan malaynaya, anigu waa in lasoo basaasan malaynaya. Nimankana inay soo basaaseen wallahi waan ka shakisanay, waan ka shakisanay. Waayo Coldoon xilliga xafiiska lagu weerar ilaa xafiiskiisu joogay, markii dambe dibadda magaranaysa ayuu soo baxo, shaahi u cabeeyey baa layidhi magaranaysaayey. Warni waxa weeye ninkii horta magaranaysaayey xaaladiisu waa saas weeyaan. Iminka waxaa magaranaysaa warku wuxuu sheegayaa Hargeysa in la geeyey iyo Madheere la geeyey, labadaasaa la isku hayaa, lamana ogaan karo ilaa hadda qof magaranaysaa. Inamada imika warkan ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in Madheere la geeyey. Madheerada Hargeysa waa kasoo sukaysaa oo magaranaysaay Madheere dee marka xaggan bariga laga imanayo Hargeysa way kasoo sukaysaa. Madheera magaalada Abdaal bay ku taallaa. Magaalada Abdaal markaad joogto ayaad saa uga leexanaysaa xoogay, waa xoogay baa saa uga leexanaysaa. Markaas Madheere waxay jirtaa marka Abdaal magaalada la joogo ilaa iyo 20 daqiiqo, ilaa hadduu gaariyey ilaa 10 daqiiqo meelaasay jirtaa. Ninkii markaas sidaa la sheegayo, haddii Madheerana waanu badinaya inuu joogo, waayo magaalada Hargeysa ma soo gelin karaan, way la baqayaan. Nimankan waa niman fulayaala oo baqanaya weeyaan. Ninkan wuxuunbuu u baahan yahay in loo kaco quru u baahan yahay. Muuse Shaani waqtigiisu waa dhammaaday. Iminka golaha baarlamaanku aqlabiyaddu waa mucaarad weeyaan. Golaha baarlamaanku hadday ka hadlaan, inkastoo caawa aan ugu mahad celinayo dhowr xildhibaano ka hadlay, Khadar Cali Xakiim baa ka hadlay, waxaan arkayay garyaqaan isaguna ka hadlay, Xuseen Shabeel, isagana u mahad celinaya. Waxaa kaloon arkayay niman kaleo iyaguna Cabdimaalik ku tiiqtiiqsanayay oo busti ka daba qorayay. Nimankan waxaan leeyahay dee malaa idinkuna xarig baa ka baqanaysaan oo markaa ilaa Cabdimaalik caydaan baa magaranaysaa ayaa dibadda ku joogeysaan. Marka waxaan leeyahay adeer, waxa weeye qof la xidhay oo magaranaysaa xabsi ku jira oo la qafaashay inaad ka daba hadashaa ma fiicna. Qof yacni qofka macaa hadday is hayseen oo la geeyo xabsi, qofka haddii ay is hayseen oo xabsi la geeyo, weliba allaha lagama daba hadlo, bostina lagama daba qoro, waayo qofkani macaa isma difaaci karo. Iminka xabsi buu ku jiraa, Facebook ma haysto, wax ma haysto. Waa inan gubeednimo inaad ka daba hadasho, tiraahdo Cabdimaalik waxaan buu ahaa, saasuu ahaa, waa loo taagi waaye, waxaasoo kale waa nacasnimo. Haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahay, nimanka waxaa soo qorayna caawa ku ceebaysantii. Qof waloo Cabdimaalik wax ka sheegana dadku de way arkayaanoo screenshot baa lagaa qaatay. Qof walba screenshotka waan haynaa, screenshotdo badan baan haynaa. Dad badan oo inan gubeedaa baa soo baxay oo ninka marka la xidhay dhabarka ka tooganaya. Ninka marka la xidhay ayaa dhabarka laga wada tooganaya, la caayaya. Waxaasuma maaha caado rag maaha. Anigu ninka ragga haddaan cas hayno oo la xidho waxba ma odhanayo, waan iska aamusaya, waan ka aamusaya. Haddaan odhanay ninkaa la soo daayay, saasay ragnimada ku jirtaa. Laakiin Coldoon baa la xidhay, sida eygaad ka daba ciyaysaa, waxaasoo kale loo baana. Aduma ey baa eygunbaa dadka daba ciye.
Eyga ayaa qofka dee dhaafa ee ka horeeya ka dabaciya. Aduma eybaad inaad saasoo kale u dhaqanto waa qalad. Qofka marka la xidho waa inaad garab istaagtaa. Laakiin waan ka daba hadlaya, waxaan leeyahay Coldoon waa loo taag waaye. Taag waaye maxaa loogu taag waaye? Xaq buu ka hadlaya ninkan, cadaalad buu ka hadlaya, dad xumaan samaynayuu ka hadlayaa oo diin ma garanaysaa saddex ilaah faafinaya. Marka inaad taageerto iyo inaad magaranaysaay aad la taageerto weyn. Laakiin waan ka daba hadlaya, qoraal baan ka daba qoraya. Adu qoraalkaaga muxuu macna sheegaya? Dadku kula yaabayaanbe waa doqonnimo. Aniga waxaasoo kale ma aaminsaniniyo. Aniga ninka ragga haddaan saysano sidiisaan u raadsanaya, laakiin qof la xidhay iyo qof dhintay iyo anigu waxaas shaqadeeda maaha. Qof la dhintay, qof dhintayna ma caayo, weligii ma caayin. Qof dhintay waa kama daba hadal, qofkaas u dhintay, inqadaca camalu, camalkiisa uu go'ayba. Qof la xidhayna weligii intaan ku wiirsaday sidaa dhaqankaa waxa yaqaanay niyo dumarka xataa ma yaqaanaan, wallahi dumarka ma yaqaana, dumarka waa gob. Dhaqankaa dad kalaa yaqaana inay dadka ku wiirsadaan. Cabdimaalik baa la xidhan caayaya, waxaas wax laga dhegeysanay maaha. Cabdimaalik waa nin raga xinyale, Muuse Shaani maamulkiisu rabaa inuu rido, ma garanaysaay. Haddaanad systemkaa iyo mucaaradada uu sameynayo ka mid noqon karin. Weliba rag badan oo waxaan arkay Garxajis laftooda qaar badan oo bilaa mabdaa jira. Horta reerkan waxaa ku wada jira, runta marka laga hadlayo, niman badan oo bilaa mabda ah oo iyagu pages waaweyn bay leeyihin. Iyagu pageka oo qoray caabudaan iyo like iyo comment bay caabudaan. Cid macaa waxba kama sheegi karaan. Ama meeshan ciddan doonaan ka buufinaya. Waanagaa ima kale kii Habar Jecle basaasay halkan ka sheegay, maca qabiilkiisa ka sheegaya. Ragga pages kale maca intaa ma odhan karaan, ma odhan karaan Cabdimaalik waa la basaasay, ninka Habar Jeclaa basaasay maca ma odhan karaan, ninkaa Hawiyaa basaasay ma odhan karaan, ninkaa reer ma odhan karaan. Waa dad saa wada baqanaya oo bilaa qadiyad weyn. Wax qadiyad ay leeyihin ma jirto. Qofkuna waa inuu qadiyad lahaadaa. Weligaa allaha qadiyad waa inaad lahaataa. Qadiyaddu maaha yacni anigu waxaan ilaashanaya comment iyo like baan ilaashanaya. War anigu commentna ma rabo, likena ma rabo. Haddaad doontaan dhammaantiin dareera, dhammaantiin dareera. Anigu xaqa inaan ka hadlo oon xaqa ku adimo ayaa waajibkaygu saaray. Laakiin kolba dadka dhinacay u badayin baan anigu, yani dadku halkay u badayin baan raacaya. Waxaas uma soconayso. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Badanayo badana koox yar oo koox badan ka adkaatay. Marka maaha yacni inaad istiraahdo dadku xaggay u badan yaa lagula yaabin iyo dadka Coldoon ma garanaysaa ladqabaynaya reerahooda ha sheegin iyo dad baa war aniga qofka iga xumaanaya iga xumaado, qofki iga xumaanaya. Aniga qof risiq ii hayaa ma jiro. Wixii qaldan Ilaahay oo ciday doonto ha haato, gabadhu ama ninku ha haado, wixii qaldan waan ka hadlaya, waan ka hadlaya, waan ka hadlaya. Coldoonna waxaan leeyahay nimanka ma garanaysaay, Coldoonna waxa aan leeyahay oo anugu aan magaranaysaay leeyahay, hogaamiyeyaasha waa la xidhaa. Dadka magaranaysaay dad badan oo baqanaya, Muuse ka baqanaya jira, Muuse Bixi qaar ka baqanaya jira oo iyagu magaranaysaay Hargeysa joogan hadli karayn. Horta aad baan uga mahad celinayaa xildhibaanada dhalinyarta sida Khadar Cali Xakiin oo kale, sida Xuseen Shabeel oo kale, nimanka ku dhacale ee yidhi Muuse waa qaldan tahay. Xuseen oo kale wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: sideebaa Burco ninka loo soo dhaafiya? Waa sharci darro buu yidhi. Sharci darro ayuu sameeyey yui Muuse. Gobolka Togdheer qofku hadduu dembi galay waa in maxkamadda xaggaas iyo saldhigga xaggaa waa lagu xidhaa buuri. Hargeysaanu joogay, saasuu hadlay. Khadar Cali Xakiinna waa hadlay. Waxaa kaloo mahad celinaya nin la dhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib oo nin gobolka Awdal ka soo jeeda. Awdal, anigu Awdal waxaan moodi jiray dad jilicsan baan moodi jiray. Reer Awdal way ku jiraan nin xiniya, ninkaasoo kale xiniyuu leey. Maxamed Abiib ninka la dhahda Boorama ha ka soo jeedo, laakiin waa nin xiniyalo weyn. Ninkaa abtibaan unay baan malaynaya. Ninkaas Samaroon xiniyalo lama arki jirin. Ninkaas xiniyuu leey. Uu ka hadlay caawa, waa qalad buu waxan, waa qalad buu waxan. Xildhibaanada ka hadlay iyo looyarada ka hadlay iyo dadka gabanaya, waxaan dadka gabanaya waxaan leeyahay: war Ilaahay baa laga baqdaa, Ilaahay ayaa indho laga baqda leh, Ilaahay baa indho laga baqdaa ku yaalaan, xaqa ku adima. Waxaa kaloo halkan kala hadlaya culummada. Horta culumay, habeen dhaweyto waxaa la xidhay Sheekh Maxamed Ismaaciil baa la xidhay. Annaga halkaa ugu soo qaylinay habeen malaa shan jeer baan live soo galnay, fiidiyodii o dhan waan qaadanay. Daahir Riyaalana ilaa haddaan maxkamad ku raadinayna. Culummada Hargeysa habeen qura kamay hadal. Waa kuma sheekha intuu soo istaagay yihi Maxamed Ismaaciil Sheekh Maxamed Ismaaciil maxaa lagu haystaa? La sii daayo. Karaamada horta culamada wayd ka dhacaysa hadday asan ku socotaan, wallahi karaama ma yeelanaysaan. Dulmiga inaad ka hadashaan baa la doonaya. Culummada aamusaysaa maxay tahay? Waa inaad mimbarka fuusha tiraahdaa Sheekh Maxamed Ismaaciil maxaa lagu haystay? Hal qof oo sheekhu maca yidhi ma jiro. Facebook baad ku jirtaan, magarasa, WhatsApp baad ku jirtaan, waa maqasheen, waa maqasheen. Anigu waan ogay inaad maqasheen. Qaar baa macaa leefkayga daawada aniga. Mawliid baa ka hadlay. Adigu sheekh baa tahay, maxaad uga hadli weyd? Miyaad adigu diinta magarasa warasatul ambiya miyaad hayn? Adigu ambiyada miyaad dhaxlin? Ambiyada Ilaahay miyaad dhaxlin? Dhaxalkii ambiyadu ma aamus baa lagu yidhi. Balliquu canii walow aaya. Nebigu sal alla alay waslam miyaana soo harin? Qofkiin aayad yaqaanaa ha iga gaarsiiya ka kale. Caawana xujo weyn baa idin dul taalla. Culimmadii Soomaaliyeed oo dhan oon midh ka maqnayn Hargeysay joogaan. Hargeysa ayay culimmadii oo dhan oon hal qof ka maqnayn Hargeysay joogaan. Arrinta Coldoon haddaa ka hadli weydaan, ceeb bayd ku tahay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa jooga oo dadka wacdiya oo qaariya oo alla yaqaana. Waxaa jooga Sheekh Mustafe, Doctor Saalax baa jooga, magaranaysa, waxaa jooga Siciid Raage, waxaa jooga culamo aad, Sheekh Almasiix ayaa jooga. Culummadii oo dhan baa joogta, isku wada dar. Maxamed Cali Geedi baa jooga. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan Hargeysa joogaata. Waxaana la xidhay mid ka mida dhalinyarta u dhaqdhaqaaqda diinta Islaamka, Sheekh Dirna waa jooga. Markaa culumay, habeen walba aamus. Annaga dee anagu waxa weeye malmalkan ku shidaynaa Hargeysa, ma garanaysaay, Abaarso iyo iskuulka la idhaahdo, ma garanaysaay, Barwaaqo, jaamacadda, kuwaasaan malmalka ku shidaynaaye. Idinka waxaa laydka rabaa hal erayo qura: Coldoon maxaa lagu haystaa? Arrinta lagu haystaa Coldoon ka soo hadla oo qura. Haddaad doontaan sii daayana ha odhanina, laakiin ka hadla, wax tiraahdan arrintaas waa qalad, qofka waa in maxkamad la geeya ama sharciga la horgeeya oo cidda haysata la arkaa. Intaas qura soo dhaha. Culummadan marka wax laga hadlaya aamusaysaa maxay tihi? Lacag baa qaadataa. Culumay, waxaa weeye xaqa ka hadla. Hargeysa dhammaantiin joogtaan. Dulmiga intaasoo dulmi baa ka aamusteen. Waxaa ka aamusteen, ma garanaysaay, Sheekh Maxamed Ismaaciil ayaa ka aamusteen. Hal arrin baa ka hadasheen. Arrintaa ka hadasheen waa arrintii gabadha la dhaha Fadxiye Cabsiye. Arrintii Fadxiye Cabsiye masaajidada kaga hadasheen, waa mahadsantiin. Dee dumaro quraha ka hadlina, raggan, ragga marka la xidho ka hadla. Gabadha waa ka hadasheen, dembi bay samaysay, sax, waad ku taageersanay. Laakiin Sheekh Maxamed Ismaaciil markii la xidhay qof ka hadlay mu jiraa? Maxaa la baqataan? Maxaa u aamustaan? Xaqu ilan xaqa ma garanaysa, xaqu inuu aamusan mahay, waa inuu hadlaay. Iminkana Hargeysa meel laydka maraa lalaayay, meel laydka maro culimmada oo dhan baa joogta. Markaa ma aqbali karo culimmadii Soomaaliyeed oo dhan oo joogta meesha ayaa xaqa ku dhiiran la. Waa garanaysaan Axmed bin Xambal, imaamu daarulhijra. Axmed bin Xambal waa garanaysaan. Axmed bin Xambal waa la xidhay, soo ma? Maxaa lagu xidhay? In badan buu xidhnaa. Waxaa lagu yihi Qur-aanku waa makhluuq ayaa lagu yidhi. Waxaanu ku dooday isagoo qur'aan, alqur'aanu kayr makhluuq, Qur-aanka lama abuurin, Qur-aanka waa la abuuray bay lahay dadku. Ninkii meesha haystay, xaakimka, wuxuu yihi waxaad tirahdaa Qur-aanku waa makhluuq dhe. Kelmaddaasa lagu haystay, wuu diiday. Wuxuu yihi alqur'aanu kayru makhluuq, Qur-aanku waa kayru makhluuq, yacni lama abuurin Qur-aanka. Waxa weeye cadaab, jeel baa la marsiiyey, ciqaab baa la marsiiyey, waa diiday. Dadkii markii dambe isagay taageereen, dadkii o dhan isagay taageereen. Waa garanaysaan qisadii asxaab alukhuduud, annaari daat lwuquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmuuminiina shuhuud. Ilahay saasuu lahaa. Asxaab alukhuduud markii gabadha magarasa naarta dadka lagu gurayey, wiilkii yaraa muxuu ku yidhi hooyadii? Hooye, ku soco buu yidhi, ku soco. Ma garanaysaa, anta cala alxaq, xaqa baad ku taagantihin. Markaas saasaa diinta waa loo soo halgamaa, yacni ma garanaysaa, shay walba tacab buu u baahan yahay, energy buu u baahan yahay, jura dhiirini buu u baahan yahay. Laakiin haddaad xaqa ka aamustaan, Axmed bin Xambal ku dayda culumay. Axmed bin Xambal xaqa kamuu aamusi jirin. Isagaa ma garanaysaa markii dambe tiisi bay noqotay, isagaa la raacay markii dambe. Wiilkii yaraa, ma garanaysaa, saaxirka waa garanaysaa, diinta waa garanaysaane. Culummada waxaan leeyahay dee diinta practice gareeya oo diinta ku dhaqma oo xaq markuu taagan yahay ka hadla.
War culimmadii qaylin jirto o dhan, Aadan Siire me maxaa la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Aadan Siire ama Aadan Siiro kale uu qaylin jiray, me Aadan Siiro? Bal Aadan Siiroy, bal car ka soo hadal Cabdimaalik berri ka soo hadal. Waa jimce berri, horta waa jimce soo ma? Berri kamarado waxay haystaan dhammaan masaajidda magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa beri kamaradahoo dhan baa haysta. Masaajid walba waa jimce, masaajid walba wuxuu ka hadlo ayaa la ogaan doonaa. Ninka iyadoo dad xidhan yihiin oo la dulmayo ka hadla, ma garanaysaye, nabad iyo waxaasi maaha mawduucaas mawduuc, ma garanaysaye, applicable ku ah ama ma garanaysaa context ka turjumaya maaha. Iyadoo dad la dulminayo, dad la xidxidhay, haddaad ka hadasho ka waran barwaaqada iyo ama aad ka hadasho mawduucayga maanta waxaan ka hadlaya alxayd wanifaas, haddaad tiraa ka waran, hada almawduuc fiihi qalad yani ya sheekh, hada almawduuc laa yajuus, ma banaana. Mawduuca jira ka hadal, xayd wanifaas mar kale ka hadal, waa fiqi, laakiin mar kale ka hadal. Haddaa iyadoo dadka la laynayo, la dhibaataynayo, aad ka sheekayso barwaaqo iyo magarasa roobka iyo noocyada roobka iyo malaga roobka shuba iyo malaga makaayil baa mawduuca haddaad ka warranta ka hor, masaajidkaagu waa inuu la shaqeeyaa waktiga, timeka waa inuu la shaqeeyaa, contextka waaqic meesha ka jira waa inuu la shaqeeyaa masaajid. Laakiin aan waaqic la shaqaynayn oo maalinba mawduuc lagu soo dhejinayo, dee mawduucaas ma soconayo. Dadka waxa jira, dadka wax ka dhex jira waa inaad ka shaqeysaa. Dulmi buu wadaa Muuse Shaani. Muuse Shaani baa dulmi wada, dad xidhxidhaya. Sheekh Maxamed Saacid baa la xidhay, Coldoon baa la xidhay, qaar kala xidhan. Waa inaad mawduuca kusoo qaadataa xadhigga iyo dadka la xidhay la dulmiyey, waa inaad si toosa uga hadashaa. Waa inaad ku dhiiran kartaa xarunta jaamacadda Barwaaqo University, aad odhan kartaa jaamacadda naagta maamusha waa naag saddex ilaah aaminsan, diimaha faafisa kristanka, naagta ummadda ha laga qabto, waa inaad tirahdaan. Laakiin masaajidka markaad mimbarka soo istaagto haddaad gariirayso, war ha lagu xidho, haddii la doono lagu xidho, xarigu muxuu kaa qaaday? Coldoombo 10 jeer baa la xidhay. Xarigga waxba lagaa qaadi maayo. Anigu haddaan joogi lahaa waan ka hadlaa maalin walba mawduucaas, mawduuca taagan baan ka hadlaa. Sharafun baad ka qaadaysaa xarigga, sharafun baad ka qaadaysaa oo yacni dadka ayaa magaranaysaayey kusoo jeclaanaya o dhan ninkaas xaq buu ku taagan yahay, wuxuu u dagaalamaya. Dad baa waxaan tusayaa clipka, horta tusaya clipkan baan tusayaa. Siina share gareeya fadlan barnaamijka khayrka markaan ka hadlayno, share gareeya, malmalkana nala shida. Soomaaliya waxaan leenahay walaalayaal, malmalka nala shida. Waxaa in maanta ninkaa in lagaga riday maanta ahayd. Waa kaas, waa kaa miskiinki, waa kaas miskiinkii alle, waa kaas miskiinkii alle isagoo sooman ayaa jeelu ku jiraa. Waxa weeye cid ka hadlaysaa ma jirto, cid u doodaysaa way yar yihiin, dadka u doodaya way mahadsan yihiin. Inta kalena waa inay ku dhiirataa ninkaas caawa in la sii daayo si deg dega, ninkaa in loo sii daayo. Muuse maaha 12 bilood ma harsana, wax ka yar baa harsan. Waayahay, waayo dadkii diintan iyo wax ka sheegayna waa la qabanaya, waa la sii daynayaa. War meeshan iyo waxaa ka jira discrimination baa ka jira. Dadkii diinta wax ka sheegay oo dhan cid xidhay ma jirto. Waa taa astaanta jaamacadda tusayso, astaanta jaamacadda ma arkaysaan? Waa taas, waa taas, ma arkaysaan? Waa mise geed waxaa ku qoran halkaa? Maxaa ku qoran astaanta jaamacadda? Waa taas, waxaa ku qoran Jesus tree, waa geedka Ciise, yacni waa geedka Ciise maaragtay hooyadii markay dhehayso wahuzi ilayka bijidci nakli tusaaqidu calayka radban, magarasa markuu Ilaahay lahaa radban janiya. Wahuzi ilayka, yani geedka ruux markii lalahaa weye, waa kaas. Yani geedkaasi waa geedkii Maryama ay ruuxaysay markii ay uurka qaaday, waa taas, waa geedkaas, waa yani waa geedkii Ciise weeyaan bay leeyihin. Waa kaas, ma arkaysaa? Xaggaa maxaa ku qoran? Xagga hoose eeg, xaggaa hoose, xaggaas eeg, Jesus tree soo maha? Waa geedkii Ciise. Micnaha waxa weeye dee Maryama markay dhalaysay waa geedkii ay qabsatay, magaranaysaay, timirta ahaa ee layidhi lul waxaa kaaga soo doonan doonaa, magaranaysaay, timirta oo qoyani. Wallaahi geedkiibay ka dhigteen logo. Waa kaa geedkiina, waa kaas. War meesha diinta kristanka lagu faafiya, waxba laguma dhigto xataa. Inna lilah, waxaasaa lagu leeyay meesha waxba kama jiraan. Muuse Bixi iyo Coldoon dadka waa kaa soo dhigaya, aad bay dadku soo dhigayaan. Geedkiibaa dadkii o dhan soo dhigeen, geedkiibaa dadkii o dhan soo direen. Muuse waxba waa jaahil. Muuse, odayga Muuse la leeyahay aqoon ma laha, waxaan xataa geedkan ma garanayo, calaamadan geedka waxba ka garamaayo. Muuse waxaan ma fahmayo.
Oo qof ah hatuu meesha tegey macal tegitaankiisu faa'iido ma laha. Muuse meesha tegey buu kuleeyahy. Muuse hadduu tegey meesha waa jaahil dee. Ya calaamadda wuxuu haystaaba geed hawd ku yaalla u haystaaba. Waa kaas, toos baa loo caddeeyay. Taas calaamadda waa taas. Waa waxa weeye waa Jesus baa ku qoran, Jesus tree baa la dhahdaa. Waa laga yaqaana caalamka o dhan. Waa calaamadda geedkaas, waa calaamadii Nebi Ciise baa lagu leeyay, yani hooyadii qabsato waa taas. Muxuu markaa Muuse ka hadli karaa? Muuse war ma oga, waxaana ma yaqaano. Okay, aan eegno. Wadaad Kristana ardaydeena wax ma bari karaa? Horta ma garanaysaa gabadha la leeyahay Joysa waxa weeye waa naag diintana dhinac ka faafisa. Magacaasna waan soo baadhay, waa dumarka kale wax ka raadiya, waana diinna way ku darsatay. Waana dee ma garanaysaa, mana macquul maaha inay carruur wax barayso. Waa naagta weyn, waa naagtaas Joya la dhaha, Joya. Xaggaa kale way labada sawir waxaad moodaa waa iyadii weyn, ma garatay? Sawirkan waxaa la dhahdaa Joya Ciisa, Pastor Joy Ciisa, waa taas. Marka dadka noocaasa dad baan maqlaye oo Yurubba sababta gaalada wax idiin dhigta oo Yurubba waa noocaas. Yurub dadka jooga protectionkooda ay qabaan, yacni way ka taxadirsan yihiin arrimaha noocaasa. Laakiin dadka Hargeysa wax loogu dhigaya een dhul marine dhaayo arag ee waxba aan magaranaysaay inaan mashangareeyo ama aan xuso magaca Barwaaqo waxa uu yahay. Waxay tiri waxa weeye micnaheedu to empower the womenis, in la empower gareeyo, magaranaysaay, la xoojiyo awoodda dumarka si ay hogaamiyaan u noqon lahaayeen, hogaamiyaasha berri ay u noqon lahaayeen dumarku. Geedkiina waa ka dambeeya geedkii Ciisaha. Wallaahi nin wax wal oo ninkaas Coldoon sheeg waa run. Wax wal oo Coldoon meeshaa ka sheegayba run bay ahaayeen, xaqiiq bay ahaayeen, wax beenina kuma jiraan. Naagtaasuna waa naag baadariyada, diintaasaanay faafisaa. Qof yacni caaw ka shakisana ma jiro. Haddaad YouTube-ka gashana waabaad kusoo arkaysa. Waxaa runtii aad iyo aad magaranaysaa naxdin leh naagta waxaa samaynaysaa in la qabtay ahayd. Naagtii noocaasaaba loo doodayaa, ka waran. Naagtii noocaasa ayaaba loo doodayaa oo la leeyahay waarniyo gabadha waxmay sameyne, magaranaysaay, waa gabadhu waa wax fiican bay wadaa iyo dalkay wanaag u tahay baa lagu leeyaba. Qoraaladaas waa arkaysaan. Gabadhiisu waxay soo qortay qoraalkan, gabadhiisaa soo qortay. Waxay tiri Coldoon dhaawac culus ayaa wuxuu kasoo gaaray lugta. Gabadhiisaa qortay markaa qoraalkan. Aasiya Faarax Cumar, marwada Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon galabta ciidamada Burco ayay ku xidheen, isla markaana Hargeysa loo soo dhaadhiciyay bay tiri. Waaye nin la idhaahdo Muuse ayaa wuxuu qoray, Muuse Xaaji nin la idhahdo wuxuu qoray Mahatma Gandhi waa madaxweynihii hore ee magaranaysa waddanka Hindiya ayaa xambaarsanaa aragti salmi ah in lagula dagaalamo Ingiriiska. Yani wuxuu ninkaasu xambaarsanaa aragti salmi ah in lagula dagaalamo Ingiriiska haystay Indiya. Afkaarta uu faafin jiray dadku may aqbali jirin, isna kama daali jirin. Yani ninkaas afkaar buu faafin jiray, dadku may maqli jirin, isaguna kama daali jirin buuri. Okay, maxaa dhacay? Maalintii dambe ayuu Ingiriisku xidhay, xadhigiisii ayay maqleen dad badani oo aan dhegeysan jirin. Ninkaas Mahatma Gandhi berigii hore lama dhegeysan jirin, markii la xidhay bay dad badan maqleen xadhigiisa. Waxay dhaheen maxaa lagu xidhay Gandhi? Isna waa ooyey markii maxkamadda la geeyey oo saldhiggii uu ka gudbay, xaakinkii ayaa cafiyey, waxaana la mooday inuu tanaasulay, inuu arrintii ka tanaasulay. Waayo soo bixistiisii dambe ayay dadkii barteen oo ay maqleen oo u hoggaansameen, heer uu yiri wadooyinka ku saxarooda. Markii dambe Mahatma Gandhi wuxuu sameeyey, wuxuu yihi dadka o dhan, dadkii dee Hindiya joogay, laamida qof walaba ku saxarood, laamida ku saxarooda. Maxaa markaa dhacay? Arrinta markaa layaab kalaa dhacday. Dadkii o dhan buu iskugu yeedhay. Maalin dambe ayuu Ingiriisku xidhay. Waayo halkan bay ka bilaabi doonaa. Waxaana la mooday inuu tanaasulay. Soo bixistiisii dambe ayaa dadkii barteen oo ay maqleen oo u hoggaansameen, heer uu yiri waddooyinka ku saxarooda. Dalka intii kale, inta kale Dalka idinkaa leh buu ku yidhi. Ingiriiska ayaa wadooyinka nadiifin kari waayey, waayo dadkii Hindiya o dhan baa meesha kusoo xarooday, waa la nadiifin kari waayey. Markaa wuxuuna dhexal siiyey inuu ka saaro dalka Ingiriiska. Hay-adaha sirdoonka ee ilbaxa ah qofka xambaarsan aragtiyaha ma xidhaan, si kale ayay shacabka uga hor keenaan, wayna ignore gareeyaan fikirkiisa. Dadka si kale ayay wax u tusaan. Waxay taasi ka barteen taariikhda la hayo in dadka xambaarsan fikradaha aan magaranaysa aan la jeclayn, in dadka yani haddii la xidho dadka fikradaha xambaarsan, in dadkuna sii baranayaan, dadkuna taageerayaan. Fikirka aan jeel iyo ciqaab waxba ka qaadin waayo fikirka waxba ka qaadin. Wuxuu yihi Axmed binu Xambal markii la xidhay fikirkiisii kamuu tanaasulin. Waxa madax magaranaysa, waxa madax isbedeshaba isaga kiiskiisi ayay dadku raaceen. Taariikhdu kuwa aan darsin dabin walba way ku dhacaan. Dadkaan taarikhda darsin dabin walba ku dhacaan. Barnaamijka intaasi kusoo gabageyneynaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.